Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxaysaa khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo ciidamo ka tirsan ah kuwa militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaan duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan ah kuwa militariga Soomaaliya waa berigii hore ee saaka ay ku jarmaadeen wadada u dhexeysa deegaanka Basra iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana deegaanka Basra gacanta ku hayay xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee ciidamada dowladda ayaa halkaas waxa ay ka bilaabeen dhaqaaqa ciidan, waxaana taasi ay keentay in weerar jidgal ah ay kala kulmaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dagaal kooban uu ku dhex maray aagga deegaanka Basre oo ku yaala duleedka galbeed ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuna teedsan wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo dagaalkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in weerarka adma ah ay ku qaadeen kulonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee markaasi ku gubeen gaari nooca Soomaaliya u taqaana Cabdibile ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana weerarkaas ay ku gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada Balcad weli kama hadlin. Hayeeshee dadka ku nool degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe oo qaarkood la xiriirna ayaa idaacadda Risaale waxay u sheegeen in saaka waa berigii hore hawada laga saaray isgaarsiinta degmada Balcad iyo guud ahaan deegaanada Shabeellaha Dhexe, islamarkaana in ka badan 4 saacadood hawada ay ka maqneed isgaarsiinta deegaanada Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka hoostaga degmada Balcad. Hayeeshee ugu dambeyn dib loo fasaxay, waxaana jirtay howlgallo iyo dhaqaaqo ciidan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Dalab, oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday ay haatan howlgallo kala duwan ka wadaan aagga degmada Balcad, gaar ahaan wadada xiriirisa degmada Balcad iyo deegaanka la yidhaahda Basro oo ku yaalo galbeedka degmadaasi.
Dhagaxaantii laga qaaday qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho ayaa lagu sii xiray wadooyin kale oo hor leh. Waxaa warkaasi inoo haysa waryaheena Raxme Maxmed.
Dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxay dhagaxaantii ay horey ugu jirtay qaar ka mid ah wadooyinka ay ka qaaday magaalada Muqdisho. Ha yeeshee warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in wadooyin kale lagu xiray dhagaxaantaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku nool wadooyinka dhagaxaanta laga qaaday ayaa waxa ay sheegeen in goobtii ay markaa ku xayirnaayeen markii hore ee laga qaaday meel u dhow ay dowladdu kusii xirtay dhagaxaanta. Dadka qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in caqabad hor leh ay soo wajahday, islamarkaana xaafadaha qaar ee Muqdisho ay dowladda go-doon gelisay, waxaana ay ugu baaqeen in wadooyinka dib loo furo. Isgoosyada ay dowladda ka qaaday dhagaxaanta ayaa waxaa ka mid ah isgooska Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi, Digfeer oo dhammaantood ka tirsan degmada Hodan iyo dhagaxaanta taalay meel u dhow isgooska Danwadaagta ee degmada Wadajir.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa dalbaday in awaamiir laga soo saaro dadka degaya hoteelada magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Cali Xasan Cali.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ka dalbaday inay awaamiir kasoo saarto dadka degaya hoteelada si looga hortago dambiyada ka dhalan kara. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ahmiyad weyn siiyaan la dagaalanka dambiyada, maadaama dalka ay kusoo kordheen falal kufsi oo isdaba joog ah. Waxa uu intaa ku daray in falalka kufsiga ah inay dhacaan ay sabab u yihiin isticmaalka maandooriyaha, ciidamada booliiskan looga baahan yahay inay baaris ku sameeyaan wax walba oo dalka soo gelaya si daroogo aan dalka loo soo gelin. Waxa uu tilmaamay inaysan jirin ceeb ka weyn in hotel Muqdisho ku yaala uu ka dhaco fal kufsi ah, isagoona sheegay in hoteelo looga baahan yahay haddii ay degayaan laba qof oo rag iyo dumar ah ay weydiiyaan shahaadada nikaaxa, haddii taasi aysan dhicinna ee fisqiga faafidiisa ay qeyb weyn ka yihiin hoteelada.
La yaab male inuu dembigu ka dhaca bannaanka, weligeedba wax dhici jira weeye, laakiin hotel Xamar ku yaalla oo aynu garanayno in la yidhaha dembi noocaasa ka dhacay, ceeb ka weyni ma jirto. Qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo mas-uuliyadda aynu hayno intaba waxay ku tahay ceeb.
Marka yacni waxaan rabnaa hay-adda wasaaradda amniga gudaha iyo taliska booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafku inay iska kaashadaan hoteelada qaarka loo degay. Hoteelada yaa wada degi kara? Laba qof oo rag iyo dumar ah ma wada degi karaan hotel? Maya. Awaamiirta waxyaabaha u baahan in laga soo saaro taasaa ka mid a. Labada qof ee kala jinsiga ah ee raba inay qol hotel wada degaan, hoteelku waa inuu weydiiyo shahaadadii nikaax. Taa haddii aanu weydiin, hoteelku isaga ayaa qayb ka qaadanaya in la fidiyo fusuqa iyo in dembiyadu inay dhacaan la dhiirigeliyo. Marka waxaan ku dardaarayaa wasaaradda amniga inay awaamiirtaa soo saaraan. Qofna isagoo aan documenti haysan oon la xaqiijin hotel inaanu degi karin, isla markaana laba qof oo kala jinsiya oo aan la xaqiijin inay isqabaan inaanay hotel wada degi karin.
Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay falal kufsi oo isdaba joog ah, kuwa oo welwel badan geliyey shacabka Soomaaliyeed.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga dhigay dad lagu eedeeyay inay faafinayeen diinta Kirishtaanka. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Aweys Bashiir.
Ciidanka booliska maamulka Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen in howlgallo ay sameeyeen ay gacanta ay kusoo dhigeen laba ruux oo ay ku eedeeyeen in ay diinta Kirishtaanka ay ku dhex faafinayeen deegaanada maamulka Somaliland. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa waxa uu sheegay in labada qofood ay ahaayeen dad ka baxay diinta Islaamka, sidoo kalena dad ku dhex faafinayay diinta Kirishtaanka. Waxa uu sheegay in labada qof ay qabteen ay yihiin kuwo Qur-aanka Kariimka si weyn u yaqaano ee cilmiga kale, kuwaasi oo ku dhex faafinayay deegaanada maamulka Somaliland diinta Kirishtaanka. Waxa uuna tilmaamay in si deg deg a u horgeyn doonaan maxkamadda si cadaalad loo waafajiyo. Afhayeenka ciidanka booliska maamulka Somaliland ayaa shacabka ku nool deegaanada maamulka Somaliland ugu digay inay ka feejignaadaan falalka noocaasa ah, haddii ay arkaan cid ay ku tuhmaan si deg dega booliska ay ugu soo wargeliyaan si boolisku tillaabo ugu qaado.
Ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtadiin diinta Islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta Kiristaanka fidinayay, taasoo ninkuu yahay nin kor ka haya Qur-aanka iyo fiqiga. Labada qofood waxaan ku dacweynay murtadiin iyo daacidiin inay yihiin. Ninku wuxuu kor ka hayaa Qur-aanka Kariimka ah iyo fiqigaba. Cid kastoo istiraahda diinta Kiristaanka halkan ku fiday ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysaa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyin yihiin. Waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh. Dadweynaha Somaliland waxaanu si mugle uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale ah. Cid alla ciddii aragtana ay booliiska si degdega ugu soo wargeliso.
Waxay booliska maamulka Somaliland ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan baadigoobka haddii ay jiraan shakhsiyaad kale oo la mid ah labadan qofood ee gacanta lagu dhigay.
Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa lasoo taagay rag loo haysto weerarkii Westgate. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa waxaa lagu wadaa inay qaado kiisaska saddex nin oo ku eedeysan inay caawinayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo weerar ku qaaday dhisme laga dukaamaysto oo ku yaalay caasimada dalkaasi Kenya ee Nairobi sanadkii 2013-kii. Ugu yaraan 67 qof ayaa ku dhimatay weerarkaasi oo lagu qaaday dhismaha lagu magacaabi jiray Westgate Mall, kaasi oo ay ku dhinteen dadkaasi. Waxaana sheegatay Al-Shabaab weerarkaasi, iyagoo sheegay inay ka dambeeyeen. Kenya ayaa sheegtay in raggii geystay weerarkaasi ay ku dhinteen gudaha dhismaha. In ka badan 140 markhaatiyaal ah ayaa waxa ay ku markhaati fureen raggaasi, inkastoo eedeysanayaashu ay beeniyeen arrintaasi. Ragga weerarkaasi loo haysto ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Xuseen Xasan Mustaf, Aadan Deeq, Liibaan Cabdulaahi Cumar iyo Maxamed Axmed Cabdi. Kenya ayaa feejignaan dheeraad ah ka muujinaysa weerarada ka dhaca gudaheeda, iyadoo ciidamo militari ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana madaxweynayaasha Kenya iyo Masar ayaa yeeshay kulan xasaasi ah. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii uu kasoo ambabaxay dalka Faransiiska waxauu booqasho kusoo maray dalka Masar, halkaasi oo wadahadal kula yeeshay dhigiisa dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi.
Kulanka labada madaxweyne ayaa waxa ay uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin nabadda, amniga gobolka, ganacsiga iyo weliba jawaabta Afrika ee COVID-19. Madaxweynaha Kenya ayaana uga mahadceliyey dhigiisa Masar soo dhaweynta uu u sameeyey, isaga oo sheegay in la ordhin inay xoojin doonaan xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya ee dalka Masar, labadaasi dal xiriirkoodana ay ka shaqeyn doonaan sidii uu mid wanaagsan u noqon lahaa. Madaxweynaha Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa dalka Faransiiska, waxauna heshiis iskaashi lasoo saxiixday madaxweynaha dalkaasi Faransiiska.